Puntland ayaa warqad furan u didhay beesha caalamka. Haddaba waa maxay warqadda furan ay Puntland u didhay beesha caalamka? Maxay tahay sababta hadda keentay in loo diro caalamka warqad furan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan isku dultaagaynaa barnaamijkeena, daawadayaal, ee soo dhowaada, noona share gareeya si uu u gaaro meelo fogfog. Mahadsanidin. Puntland ayaa dhowaan waxaa ka furmay shirka jahaynta Puntland, kaas uu shir gudoomiyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Shirkaas ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ah inay wasaare kasta raadsatay mashaariic, iyadoo wasaare kasta ay la xiriiraysa beesha caalamka iyo hay-adaha daneeya Puntland. Haddaba warqadan ay qodhay dowladda Puntland ayay si toosa waxay ugu didhay beesha caalamka, iyada oo sheegtay dowladda Puntland labadii sano ee u dambeeyey mashaariicdeeda soo mari jiray Xamar in aysan helin. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud in uu toos u siiyo Puntland mashaariicdii u soo mari jiray Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa labadii sano ee u dambeeyey waxaa ka dhex taagnaa dagaal aad iyo aad u kharaar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa wax ka bedel ku sameeyey dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka waxaa si cad uga hor yimid dowladda Puntland, iyada oo sheegtay wax wada shaqeyna inaysan la lahayn dowladda federaalka, xiriirkana ay u jadhay. Haddaba warqadda furan ee Puntland u diray beesha caalamka maxaa laga filayaa? Waxaa la filayaa beesha caalamka in ay cadaadis ba'an saari doonto Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna uu ku khasbanaan doono mashaariicda dowladaha caalamka ay soo mariyaan Soomaaliya in ay qoondada ay ku leedahay Puntland inuu si toos u siiyo. Beesha caalamka ayaa Xasan cadaadis aad iyo aad u weyn ku saaraysa arrintaas. Beesha caalamka ayaa sheegtay Xasan hadduu arrintaasi ka dhaga adeego in ay Puntland iyo Somaliland ula macmiilayaan si gaara. Warqadda furan ay Puntland u didhay beesha caalamka iyo cadaadiska beesha caalamka ay ku saaraysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya in Puntland loo fasaxo mashaariicdeeda ayaa waxay sababtay in wasiirka qorsheynta Soomaaliya uu Puntland u fasaxo laba mashruuc oo waaweyn. Daba daawad, adiga warbixintan daawanaya, sidee ayaa u aragtaa haddii ay Puntland iyo caalamka si toosa u macaamilaan?